Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa Ajay Devgan filimkiisii Son of Sardaar 2 oo 2012-dii la daawaday ee blockbusterka ahay ee shactarada badnaa ee comedigiisa saaid uu ahay. Hadda qeybtii labaad ayaa maalin dhowe si rasmi ah waxaa loo xaqiijiyay in 25-ta July la daawanayo. Haddaba filimkan waxaa director ka ahay qeybtii koowaad Vijay Kumar Arora, ninka lagu magacaabay ee Banjaabiga ahay ayaa filimkan director ka ah. Sidoo kale filimkan xataa sheekadiisu waa sheeka Punjabi, laakiinse filimkan waa si af Hindi ahaan ayaa loo sameeyey Bollywoodka. Haddaba saaxiibayaal, maantay waxaa lasoo bandhigay posterkan ama characterada oo dhammaystiran ayaa lasoo bandhigay. Qeybtii koowaad waxaan xasuusanaa 2012-dii ayaa la daawaday. Waxaa ku jireen Sanjay Dutt, Mukul Dev iyo ninka lagu magacaabo, gabadha lagu magacaabay Juhi Jalwa iyo Sonakshi Sinha iyo Sonakshi Sin ayaa ku jireen. Laakiin qaybtan qaybtii hore waa ay ka duwan tahay. Vijay Arora wuxuu diyaarsaday jilaayaal cusub ayuu diyaarsaday, jilaayaal horena waa uu ka tegey. Kan koowaad gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur ayaa atirishada koowaad looga dhigay. Sanjay Dutt kuma jira filimkan, Juhi Jalwana kuma jiraan, labadaas waa ay ka maqan yihiin. Sidoo kale Sonakshi Sinhana waa ay ka maqan tahay. Haddaba yaa lagu soo dara marka? Jilaayaal kala daran ayaa lagu soo daray ee tiimkan, saaxiibayaal. Waxaa kow ka ah Ajay Devgan oo hogaamiye filimka ka ah. Sidoo kale Mrunal Thakur waa atirishada koowaad filimka. Waxaa kaloo ku jira Vidhu Tara Singh, ninka lagu magacaabo timadheerihii oo Sanjay Dutt saaxiibaha ahaayeen, walaalaha ahaayeen ku jiro. Sidoo kale actorkii geeriyooday Mukul Dev filimkiisi ugu dambeeyey oo duubay waaye oo geeriyooday, Rahul Dev walaalkiis. Sidoo kale waxaa kaloo ku jira jilaayaal kale oo aad u fara badan. Waxaa ka mid ah Ravi Kishan oo Soomaalida ee u taqaano Bakiya, asagana waa ku jiraa. Sanjay Mishra oo shactaraa waa ku jiraa. JK Banda waa ku jiraan. Neeru Bajwa waa ku jirtaa. Deepika Dabriwal waa ku jiraa. Kubara Said, Cobra Said gabadha lagu magacaabo waa ku jirtaa. Sharat Saxena iyo Ashwin Kalsekar waa ay ku jiraan, saaxiibayaal. Marka filimkan wax walba waa iskugu duba dhacsan yihiin. 25-ka July ayaana la daawadaa sida hadda warbixinada aan ku helino. Sidoo kale teaserkiisana maalinta Jimcaha, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, ayaa waxaa lagu soo dhexdeyi doonaa filimka lagu magacaabo Ma oo gabadha lagu magacaabo Kajol Devgan ama xaaskiisa ay hogaamiyaha ay ka tahay. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Rajkummar Rao ayaa wuxuu xirtay film biopic ah ayuu xirtay. Kabtankii hore, kabtanada hadda jira maha, kabtan hore oo dhankaas iyo cricketka u ciyaarayay ee dalka Hindiya ee lagu magacaabo Sourav Ganguly ayaa sheekadiisa ama noloshiisa waxaa film ahaan wuxuu ka sameyn doonaa, waxaa ka sameyn doonaa ninka lagu magacaabo Rajkummar Rao. Rajkummar Rao waa nin isbabedela. Sheeko film jaceyl ah ayuu nagu soo galay, film shactaraah oo noogu bedelay, film haddana horror comedy oo shactaraah oo noogu bedelay. Maalin dhoweyd wuxuu soo bandhigay film lagu magacaabo Maalik oo gangster drama ah oo aan innaba aan caadiyan ayuu soo bandhigay. 11-ka July ee nagu soo aadan, bisha nagu soo aadan 11-keeda ayaa tiyaatarada loo saari doonaa. Hadeertaana filimkan biopic ah oo cricketka ah, kabtankii hore ee Hindiya Sourav ayuu filimkan noloshiisa oo ku matali doonaa. Sidaa darteed hadda sheekada filimkan waa uu aqbalay ayaa laleeyahay, laakiinse asaga warbixinada laga soo xiganayo wuxuu sheegaa waa markii ugu horeysa ayuu dhahay in qof noloshiisa aan film aan ka matalo. Hadda kahor waxaa jirtay film oo qof noloshiisa uu ka matalay ayaa jirta oo indhoolo oo ahaay, arrimo familiyaaro ahaay. Filimkaasna waa uu u guuleystay, laakiinse filimkaas kaas waa uu ka duwan yahay ayuu yiri. Kaas indhaha lebisaan la-ay, laakiin kan waa cricket, banooni ayaa la ciyaara ayuu yiri oo gacanta ah. Sidaa darteed way adkaa doontaa nolosha noocaasa in aad matishid, maxaa yeele waxaa lagaa rabaa inaad cricketkii ciyaartay, qaabka u ciyaarayay, stylekii, wixii oo dhan inaad la timaadid ayaa la rabaa ayuu yiri. Marka way adkaa doontaa ayuu leeyahay filimkan in aan sameeyo oo weliba si fudud aan ku sameeyo. Haddaba saaxiibayaal, shirkadii lagu magacaabayo Hombale Films haba kuu timaadaba, quraafaad aabihiis iyo hooyadiis ayaa maantay ee la imaatay. Shirkada lagu magacaabo Hombale Films waxaan ka sugaynay action drama, film action inay ku dhawaaqdo sida Hrithik Roshan iyo Prabhas iyo KGF inay ku dhawaaqdo ayaan sugayna, laakiinse maanta waxay keentay, waxay dhahday 25-ka July markii la gaaro announcement qaali ah oo aan innaba aan caadi ahayn ayaa idiin soo bandhigaynaa ayay dhahday. Sidii loo joogay waxaaba meeshan lagu soo qoraba Mahavatar filmo la dhahayo, gebigoodaba waa wada Mahavatar.
Waa ugu yaraan toddoba filim camal waayo oo wada Mahavatar magacyadaas wato, laakiin magacyo kale oo ka duwan ayay hore ku leeyihiin. Kan koowaad waxaa la dhahaa Mahavatar Narasimha, 2025-ta ayaa la daawanaa. Sidoo kale Mahavatar Parashuram waxaa la daawanaa 2027-da. Mahavatar Raghunandan waxaa la daawanaa 2027-da, 2029-ka. Sidoo kale Mahavatar Dwarkadhish waxaa la daawanaa 2031-da. Mahavatar Gangulanganda Gangulanan, muxuu ahay magaciisa? Waxa magac xumaa. Gugulanda waxaa la daawanaa 2033-da kiraa lagu yiri. Mahavatar Kalki qeybta koowaad waxaa la daawanaa 2035-ta. Kaba sii daranba, Mahavatar Kalki part 2 waxaa la daawanaa 2037-da. Talow 2037-da ma isla joogi doonaa? Hadduu Ilaahay uu qadaro aan nool nahay, waa isla joogi doonaa. Marka directorka lagu magacaabo Ashwin Kumar ayaa qaatay in uu filimka filmaantan dhammaan taxanaha inuu director uu ka noqdo. Waana, saaxiibayaal, filmo oo waxaa waaye wada tafaaful iyo khuraafaad iyo cabsi iyo jinni iyo balaa adima laga sugaayo film action inuu yahay. Waxaa lagu magacaabaa Cinematic Universal ayaa la dhahaa of khuraafaad, macnaha diinta oo Hinduuga, waxyaabo noocaasa ayaa filimka lagu jiraa. Marka Hombale Films waxay tiri 25-ka July ayaa announcement sax ah idin sii doonaa ayay dhahda, oo ku saabsan cinematigan oo macnaha ama taxanahan khuraafaadka ah. Marka kolley Hombale Films warkaasay la timid, film action ah iyo waxbaan ka sugaynay, khuraafaad iyo jinni iyo kambalow iyo bururuq iyo balaayaba keentaba. Marka kolley waxay la imaadaan ayaan arkaynaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Vada Chennai 2, qeybtii koowaad hore ayaa loo daawaday. Fitramaan iyo waxaa ku midoobeen ee ninka lagu magacaabayay Dhanush ayaa ku midoobeen. Blockbuster weyn ayuu ahaay sanadka hore, adiga 10-ka sano lasoo dhaafayay ayaa la daawaday. Sidaa darteed qeybta labaad maalin dhoweed ayaa waxaa ku dhawaaqay ninka lagu magacaabayo Fitramaan, iyadoo xafladii weyneed asagoo ka qayb galaya. Sidaa darteed marka hadda shirkadda lagu magacaabayo Feles International ayaa hadeertaan, saaxiib ayaa la wareegtay qeybtan koowaad in ay soo saare ee ka noqoto. Laakiin waa goormaa la sameynaahe? 2027-da ayaa la sameynaya. Inta kuma yaalo in la sugo lee lagu qasbay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Aamir Khan, filimkiisii Sitaare Zameen Par, geed dheer iyo geed gaaban, Hinduu, wadaad qashin cuna, mid bakti cuna, wax walba wuxuu dhaafa malaha Aamir Khan in uu macnaha filimkiisii guul uu gaaro. Meel walbo waa uu galay. Qolyaha boycottka ku qaadaya dhammaanba waa uu la xiriiray, haddii Hinduu ahaan lahaayeen, haddii Bundiista ahaan lahayn, haddii kii dhagax caabuday hadduu ahaan lahay, meel walba waa uu fuulo. Xataa wuxuu tegey Hinduuga ugu weyn, xataa waa u tegey gabadha oo madaxweynaha ka ah Hindiya, waa u tegey gacanyarihiisi, waa u tegey ra-iisul wasaaraha. Waxa uu dhaafa malaha ninkan odagaa. Sidaa darteed marka waxaa u dhiman ayaa laleeyahay Aamir Khan in uu tago hoolka baarlamaanka keliya oo dhaho filimkeyga hala daawado bisaa ka dhimanaa laleeyahay. Haddaba marka Aamir Khan ninka lagu magacaabo filimkiisii, sidaan wada ognahay, maantadii hore waxaan idinla soo wadaagay in estimate-ka ayaan idinla soo wadaagay maantadii hore. Sidaa darteed filimkaas waxaan idin dhahay wuxuu la yimid 8 crore ku dhowaad meelahaas ayuu la imaaday filimkaas, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale filimkan wuxuu noqday 100 crore, tirada 100 crore ah waa uu buuxsamay filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan waxaa laleeyahay warbixinada hadda kasoo baxaya waxay sheegayaan horta hitkiisa waa oo wataa, waa hit dhammaystiran, taas la iskuma hayo. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 123 crore ayuu hadda filimkan oo maraa, saaxiibayaal, muddo 5 maalmood. Weliba lacagtan lacag xaqaraad ku jirta maaha. Box Office India ayaa gacan taagta. Aamir Khan waxay dhahdaa 9 sano kadib film social drama lala imaaday, 5 maalmood 100 iyo 100 crore waaba laga tilaaba ayay dhahda. Marka Aamir Khan oo keliya ayaa gedi kara ayay dhaheen filimada. Halkaas markii xaaladda ay marayso, maalintiisa lixaad filimkan tiyaatarka ayuu saaran yahay. Bal saakay muxuu ku furmay? Shalay iyo saakay maxay ku kala duwan yihiin? Haddaba horta, saaxiib yaal, markaa si idin markaa filimkan idiin kalaba bayaaniyo, shalay oo maalin shaqo ahayd iyo daraad wuxuuba ka fiican yahay, sida hadda xogaha aan ku helayno, wuxuu ka fiican yahay maanta iyo shalay iyo shalay oo keliya ayuu fiican yahay, laakiin maanta 25% ayuu hoos u dhac sameeyey. Fiidkan caawa aan filimkan hadda aan warbixintan idiin soo gudbinayo, 18% ayuu maraa bandhigyada caawa. Xilligan maxaa laga filanayay? 25%, 30% ayaa laga filanaya, laakiin caawa 18%. 3 maalmood oo isku xigto, Isniin iyo Talaado iyo Arbaco, wuxuu keenayay Isniin, 2 maalmood oo isku xigto, Isniin iyo Talaado, wuxuu keenayay 8 8 crore oo maalmo shaqo ahay, laakiin.
Maantay oo bahalkii oo Arbacaah rajadaas ma jirto. 5 crore, 6 crore, 5 crore meelahaas ayaa laga rajeynaya inuu maalinta berrita ah uu soo xareeyo. 18% ayuu bandhigyada caawa u garaacaa, aad ayuuna u hooseeyaa. Dhanka kale, filimka lagu magacaabo asagana Kubera. Kubera maxaa laga yiri, saaxiibayaal? Kubera bal aan isla fiirino dhankaas iyo T2B aan isla tagna. Bal T2B maxay leedahay? T2B si fiican ayay filimkan u adkaysa. Waxay dhahday guud ahaan filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal iyo ismaamulka Tollywoodka ayaa u dhawaa la yiri inuu hit oo la yimaado. Maxaa yeele dheh, qaabka oo dhanka Tollywoodka uu gadmaayo innaba caadi maaha. Ismaamulka Tollywoodka filimkan hadeertaan 46 crore ayuu soo xareeyey, 27 crore ayaa share ahaan laga helay, 80% lacagihiisa waa uu soo xareeyay. Sidoo kale ismaamulka Tollywoodka waxaa ka dhiman 6 crore oo keliya inuu soo xareeyo si uu hit dhammaystiran oo u noqdo. Sidoo kale filimkan maalintiisii shanaad, sidaan hore inkugu sheegay shaladii hore, waxaan idin dhahay ama xalay, filimkan 10 crore waa uu ka hoos maraa oo saasaantiisa 10-ka crore inuu keenayo maalintiisa Talaadada ma cadda ayaa idin dhahay. Sidaa darteed arrintiina sax ayay noqotay. 7.97 crore ayuu soo xareeyay maalinkiisii shanaad, 4 crore oo share-ana filimkan waa laga helay. Sidaa darteed filimkan guud ahaan markii la iskugu daro lacagtiisana 98 crore ayuu soo xareeyay. Boqolkii crore 1.50, 1.5, boqolkii crore wax yar ayaa uga dhiman, 1.20 meelahaas waxsaas ayaa uga dhiman. Sidaa darteed overall 98 crore ayuu soo xareeyay, 49 crore oo share-ana waa laga helay, 16 crore ayaa guud ahaan oo keliya ka dhiman filimkan si uu hit dhammaystiran oo u noqdo, saaxiibayaal. Haddaba markay xaaladaas ay marayso, bal aan tagno dhankaas iyo Saanig aan ku laabana. Bal Saanig aan fiirinayna hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Bal saaki filimkan muxuu ku furmay? Saaki iyo shalay iyo daraad maxay ku kala duwan yihiin? Bal aan isla fiirinaba. Haddaba Saanig waxay leedahay filimkan lagu magacaabo Kubera 100 crore ayuu xiray shantiisa maalmood ama lixdiisa maalmood ee ugu dambeysay, 100 crore ayuu xiray ayay dhahday shabakada lagu magacaabo Saanig. Dhanka Tamil, dhanka ismaamulka Tollywoodka markii la fiiriyo, filimkan fiidkan caawa wuxuu joogaa 24% ayuu joogaa. Sida caadada koonfurta inta fiican, inta xoogaa, inta badan waa lagu garab istaagaa. Saaka 15 ayuu ku furmay, galbihii wuxuu soo gaaray 23, caawa fiidkana 25 ayuu joogaa. Dhanka laakiin ismaamulka Tamil Nadu ayuu filimkan oo micnaha uu aad uga dhinta. Maxaa yeelay dhe, asaga dhama maalintiisii koowaad oo keliya ayaa si fiican looga soo dhameeyey dhanka ismaamulka Tamil Nadu, laakiin wixii ka dambeeyey filimkan waaba la iska nacayba. Ma aqaan waxa ay ku naceen ilaa ay hadda, anugu maba aqaane, laakiinse waxaa u maleysaa inayba iska naceenba filimkan maalmihiisii dhankaas iyo Tamil Nadu markii uu joogo. Haddaba filimkan dhanka Tamil Nadu, saaxiibayaal, markii aan fiirino Tamil Nadu, markii aan fiirino saaka wuxuu ku furmay filimkan 15% ayuu ku furmay dhankaas iyo Tamil Nadu. Caawan wuxuu joogaa 20% ayuu joogaa. Marka kulley filimkan filashadiisa maalinta berita ah 7 crore ma ka badinaayo qiyaastii, sida hadda warbixinada Saanig iyo ay leeyihiin shabakadaha koonfur Hindi. Waxay leeyihiin 7 crore ilaa iyo 8 crore meelaha, 6 crore ilaa iyo 8 crore intuu udhexeyso ayuu la imaan doonaa maalintiisa lixaad, sida hadda warbixinada aan ku helina. Bal adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Mawduuceena fiidnimana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.